Anagoo doograaca oo nabad ku soconayna baa guuto naloo guray oo waa lagu dagaageel baa la qaaday xoolo badan oo waa lagu dagaalamay. Geelii waa nala qarto intiisii badnay kan badnina nimankii qaado waa ka leeday oo 33 muqudhaba oo meeshii laga dhigay. Deegna waa baanaq baanu sida ugu noqon. Markii la tegey baa waxaan jeclaystay in colkii celiya Jabuuti waa caynkaas abaalkii oo kale in la mariyo baa jeclaystay. Ruuxa intii dhulka joogay iyo intii ka horreysay iyo inta kasoo dambeysay haddan laga bilaabo intaba raggii dagaalamayay baa ahay. Hataa gabadhii waxa ka bilaabay faraadkii xargiga ninkii raasiyo ana raad mulkigay ee baabaal kama sheeka qabo ruux arkana daal isaga sidii ruuxan laysku raadsuun midkii horeba waa laga awaasaniyo raansuure beelijido raadkay xubunta loo toobay markii raasamaal iyo hormuud laysku wada biilacday xogaadkii markay gaabsimaa ruuxa mari markay raaba raaba ahayd siday ma raacay sidan wargeediya markay wada xukaydi rabada goor fiican dhabarkuu qabanay xirta markuu baaqadku ridayo baaruud xisaabta iyo qaylada markuu gabayo reenkeed abaalkii la riday gaari dusheeda hore weeyey nin raxaaladkeedii oga nabad baraadkeeda rabanina hadday diirinay adina raacdeen ma raabaaniyeen xoolaa reeri leeyahay inkastoo raggooda iska lumay raacday raaxada magaalo ninkii rabowga loo diiday ragcadaad la muhuri janaa reer la furi waayo jeclo ramaadkiya ka badan roobka xaysaayo hadday ma rasinaya waa rag iyo baaruud warniyo ma ragood ceebta waa la iska reebaa. Marka xoolaa badan baa ku baxay laba shaniya waa 11 arag oo kala ah waa caygaas oo gubaabada wala gaari dadkii gubaabada wala gaari waraaqa la waa qabada lagu waa caygaas Ingiriiskooda kolkuu isu keenay waxaa soo xisaabtay iyo madba qaarkii iyo cudaalladii waxaa ka badan baa arkay ariga ari ka badanna waa laakiin geeligaa ka badan ma arag waxaa la arki waaye dadka waan oo isu dhulmaanta nabad waa ogolahay gacmaha doorsi markii la xisaabtamay 37 iyo naag iyo 10,000 halaas adigu raggan iyo raggan laga soo dhaca halkaa waxa ka soo dhacdo laba qolo hadday muranto ay moodo kala buusho maroorkii qalooc iyo haddii waa gudana waayo hadday noqoto meydaanka isaga qabiilkeeda masaafada raacay nin bayaal muuse shiikh doon joogada ooma mahadin nimankii la dhigay madax ayaa heele madweynuhu gooyaayadood iralla weeyaan maqnaan waa qabiilkii lahaa Muuse iyo Nuure maadiina diile iyo shanlaa milishka loo diiday sheekada intii loo dhameeyey laysu wada nooshiyeeshay militariga lagu wada galo miirad baa siday iyo qaar kaloo maadsinaan midi ka sawray kuwa dayna gurigooda iyo qaar habeen mira kuwa celinay duulaakooda isugu maqayga macsiini intada midii geesi maahire kuwa muudne midib laba bayliya ka meerta kaba suuma goortii sidii laada loo waray nabiga dhulbaanto inuu noqo masaakiin ragna curiyaa helay fariya miidoonashado Maxamed baa naga ogaa naaku diriireen dadkii noo bashiirsanay iyo nabihii doonay iska mayna ceebkiya door sida mandheero xanuud garaad baa ku dhacay muufadu shiday sanad gura kolkay muusadeen mariyo bayda muusado kuwa dhiiga iyaga malagu saaraa masaalxada nabadeed hadda loo muxtaad yahay oo mudax iyo dadkii layska maanacayo waa madluunkii ka baa saac miiganay saac xaflada ku saac faarax waa kaa madluunkii ka baa saac miiganay ee masaxayaadku ay naagtu gaban buu isna wuxuu madooba in rag midabadiisii maalkiisa waxbaa ku furay soodan oo miine hadda maydadkii leega jiray aakhir mira madda wuxuu ku leeyahay banaan laaska maaxda leh magan bay noqdeen naaligii noo dhaliilacay kolkiisa laysku maafiray dadkii sawirka mooday intaan meel loo qalbigu maanka gelin waay nafta iyo xanuunyaha haddii laysu miisaamo nin khalaabada garanaya kii macaashka leh magaashiga adduunyada kolbaa qarufu dhacma maqasha iyo faraadiisan baa lagu murweeyaa naangaabka iyo naagahan garanin meel dheer halkay yimi ka soo miirabto kaafilyood yahay wixii muuqanayo waa bacaali nin maala hadamariya wax soo haran lagu manaagay.